Sobiiba Maxamed waxay dhashay laba carruura, waxaanay ka timi Itoobiya iyadoo raadinaysay nolol wanaagsan, ayaa hadda waxay ku sugan tahay Yeman oo uu ka socdo dagaal sokeeye oo qadhaadh. Xeradii qaxoontiga ay ku jirtay ayaa meesha ka baxdayba. Waxaa markii hore rajadeedu ay ahayd inay Yeman u sii marto dalalka ku yaala gacanka ee saliidda qaniga kuwa, laakiin hadda waxay joogtaa meel uu ka soconayo dagaal 7 jirsaday oo u dhexeeya mucaaradka Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda. Gabadhani oo da'deedu ay tahay 34 jir ayaa waxay haysataa kaadhka aqoonsiga ee ay siisay hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR, waxaana ay sheegaysaa inay u dhaxayso nolol iyo geeri. Inkastoo colaadi ay jirto, haddana 190,000 oo muhaajiriina oo intooda badan ka yimi dalalka ay dagaaladu saameeyeen ee ku yaala Geeska Afrika ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku xayiran Yeman, kuwaasoo u baahan gargaar, sida uu sheegay ururka Qaramada Midoobay ee socdaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Kumanaan qof ayaa cadiban oo aan safri karin oo xataa aan ku laaban karaynin dalalkoodii. Qaar badan ma garanaynin dhibaatada ay la kulmi doonaan marka ay ka soo gudbaan biyaha Badda Cas ay yimaadaan Yeman, sida ay sheegtay Nadia Hardman oo ka tirsan hay-adda xuquuqal insaanka ee Human Rights Watch. Qaar badan oo dadkaniya ayaa waxay dhinteen iyagoo aan soo gaadhin Yeman oo badda ku jira. Bishii Janawari ee sanadkani oo keliya 6,000 oo muhaajiriina ayaa gaadhay dalka Yemen, kuwaasoo 85% ay yihiin Etoobiyaan, halka 15%-ka kalena ay yihiin Soomaali. 40,000 oo qaxoontiya ayaa Xuutiyiintu waxay ka saareen magaalada caasimadda ee Sancaa sanadkii hore, kadib markii dab uu qabsaday xero qaxoonti oo ay ku dhinteen 44 qof. Sobiiba Maxamed waxay ka mid tahay dadka laga saaray magaalada ay ka xoogsan jirtay. Laba carruur oo ay dhashayna waxay kaga tagtay qoys Yamaniyiina, mana garanayso ilaa hadda halka ay ku sugan yihiin. Haweenaydani ayaa waxay sheegaysaa in habeenkii aanay seexan inta badan oo cabsi ay ku hayaan jiirka maska iyo xayawaano kale, waxaana ay quudataa hadhaaga cuntada lagu kariyo makhaayadaha Yemen ee deriska la.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.